Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha goor dhow dhacaya ayaanu qayb ka ah barnaamijkanu soo qaadan doonaa. Dib u dhiska weyn ee Real Madrid baanu eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Rice oo ay u badan tahay in laga dhigay kabtan kooxda Arsenal kadib saacadii ugu dambeeyey adduunkii isagabaa qabsaday. Yaahe, ninkii Guehi ahaa maanta diyaaradda la qarxin rabteen be ya ore dadkaana mucaaradka ya Isaaqay ku dhigay mucaaradka daaday. Qofka markii laga naxo ilaa raacay mogtahay. Isaaq maalinta imaanayeen Wirtz iyo Frimpong imaanayeen ilaa raacday Liverpool, waxay yidhahdeen arkuwa ma iska celi karnaa yidhahdeen, horyaalkan balance imaanay yidhahdeen. Liverpool hadda cuqubay ka dhex baxday laadahay oo hadda afar ceer xir bay Premier League badi laadahay. Guehina maanta diyaaradiisii tohan hadda kor ay qabsan jirta camala ku dhacday maanta. Iyo akhbaaraad kale ku saabsan maqaarku waan eegi doonaa oo ay qayb ka yihiin Messi ilaa Ronaldo. Saaxiib yaal loo cumado, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share tilaagta muska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtay, bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii kolley maqaarka wuxuu kusoo rarki doonaa Barcelona soo sugi doonaa insha Allah. Waxaanu soo eegi doonaa Masar iyo caawa. No, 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 cidda qaadi doonta Morocco. Masar ku ugu badan taariikhda weeyaan, indhihii ku dhacaya mooyaane, ku ugu badan taariikhda tartanka weeyaan, si xun bayna ku dhamaysteen. Waxaan arki doonaa cidda ku guuleysan doonta caawa Senegal markeedii saddexaad, iyo waxaanu arki doonaa Morocco inay ku guuleysan doonaan markoodii ugu horeysay koobkan tan iyo muddo 50 sano kadib ayaanu arki doonaa. Runtii tartankan taariikhda waxaa ugu badan aw Masara ugu badan, 7 jeer bay qaadeen. Waxaa ugu dambeysay markii 3 sano xiriir ay qaadayna ugu dambeysay koobkan ay ku guuleystaan. Cameroon shan jeer bay qaadeen, Ghana afar jeer bay qaadeen, Nigeria saddex jeer bay qaadeen, Ivory Coastna saddex jeer bay qaadeen. Waa tirada ugu badan tartankan taariikhda weeyaan. Senegal waxa weeyaan tan iyo 2009kii African Cup Nation iyagaa ugu awood badan daacaddii. Ilma faraq Ndiaye iyo au ciyaaray Senegale, Ndiaye Everton joogo ayaanta maxaa lagu nabadgula Everton aan leeyahay. Ndiaye cajiib waa rag culus ayaa u ciyaara iyo goolhayihii Chelsea League la qaaday Mendy halkaas joogo waa laga buuxaan ku yidhi. Inkastoo caawa Koulibaly uu ka ganaaxay ciyaartan uu joogin, garsoorihii ciyaartii hore loo dhiibay zero u ahaa oo ciyaartii qabanayay Masar iyo Senegal, ciyaartii ninka qabanayay wuu fududaanayay daacaddii jag oo hor ka siinaa qof uu jaalo Masar ka siiyey, taasoo ka dhignaysa Nakasimaaj inuu noqonayo finalka. Waxaa la ron haddana Koulibaly uu dhag ku siiyey yaa oo macnaha ciyaaryahan kale u muhiimsan ah waa final kale, inkastoo dadka dhaawacmay, laakiin finalka uu ku seegayaa kaar ku seegaya. Marka mararka qaar waxaa jira kaarar laga fogaan karo oo ciyaartooga yacni waaweyn waxay u baahan yihiin inay habeenka weyni joogaan ya. Marka kuwaasoo kale Africa of Nation loo dhiibayay, iyadoo la leeyahay garsoorihii Soomaaliyeed sanadka kan runtii aad baa mataqaana yacni ma ahan waxaan dhan kawa iyo qajac ma ahan taas, waxa waa hool, waxa waa waaweynka waa oo macnaha yacni garsoorkan already waxaa la arkaya inuu dhaqaaq weyni sameynayo, Africa ayuu kasoo dhex muuqanayaa, Africa ayuu number one ka noqday. Marka see suurtagal ku tahay garsooro dhan Africa number one ka noqday inaanu ciyaaraha loo dhiibin? Macnaha waxa weeyaan waxba adduunka isdabamaris waa jira, adduunkan falfalaad iyo weji ma ka dhamaanay waa tii la dhihi jiray mogtahay. Africa waa tashatay, waxay yidhahdeen cunugan Soomaaliyeed ayaa hadda aanan qabsan rabaa. Hadda kolley nasiibkiisa, kolley FIFA World Cupna waxa weeyaan ragga la xulin kara ayuu ku jiraa, nasiib wacan baan u rajeynayna runtii. Laakiin arrinta ku saabsan garsoorahii Soomaaliyeed ma ahayn wax ku saabsan kawa iyo qajajac. Waa ninkii rabo inuu meel kuu soo maro, dagaalkaaga rabo meel ruu kuu soo maraa ya ninku tag la yiraahdo wuxuu ku tagaa la tusay maqli jirta adiga. Marka waxaa kaa yaabinaya garsoorka ugu fiican Afrika sanadka kan ninka loo doortay maysaa waxa weeyaan siyaasad ciyaareed Allah. Waxaa kan Afrikaantii kala tashatay oo arkaysa inuu ninkan zaid u socdo xawaareynayo. Marka waxa weeyaan waxaa alaabtaa lahaa hagardaama la yirahdaa, waxa kan waa hagardaamays waa oo yacni dhaqaaqa ay wiilkan u sameynayo lagu hagardaaminayo weyaan runtii mooyaane. Meesha garsoole liitaan buu ku arkayay ninaabo ciyaartoy finalkaba gabsiinayaba, final dhan oo weyn rag u socda ayuu ka joojiyeba, yani ka joojinayay habeenkaas aan arkay runtii. Marka taas waa taa kolley Africa caawa lasoo xiraya. Marka Senegal tan iyo sagaalkii awood bay leeyihiin tartankan hadday noqoto cayaaraha ugu badan la badiyagaa badiyey 17 jeer, goolasha ugu badan iyagaa dhaliyey 38 gool, sheekh ulaasha ugu badan iyagaa sameeyey 16 jeer. Marka nimanka niman caadi ma aha. Kolley Yamaal kolley caawa xilligu uu ciyaarayo wadanka uu ka soo jeedana Morocco ay ciyaarayaan xilligaas. Markaas kambiyaha labaad markay Morocco bilaabanayso wuu la socdaa, yacni markaas garoonkuba galayaaba, laakiin hal kambiyo markay Morocco socoto kor kala socon doona xaalkooda. Waa wadanka aabihii weeyaan. Marka isaga sida caadiga kabaha uu ku ciyaaro wuxuu ka kooban yahay dhowr kalar buu ka kooban yahay, saddex waa Spain oo uu hadda u ciyaaro, calanka Spain baa ugu sawiran, Morocco oo ka aabiyaha iyo Geni oo ka hooyadii ah.
Marka taas waa taa. Marka waan arki doonaa caawa. 50 sano ka hor ayaa koobkan ugu dambeeyey, 1936dii bay ahayd. Habeenkana homekooda ayay rabaan inay 50 sano kadib koobkan ugu guuleystaan bay doonayaan runtii, oo ay dib ugu soo ceshtaan. Marka taas waa taa. Barcelona 11 ciyaar xiriir ay badinayeen, waa rikoorka ugu fiicnaa tan iyo 2005 ay sameynayaan, waa markoodii labaad ugu fiicneed weeyaan. Waa arki doonaa caawa haddii ay guuleystaan la'aanta Raphinha, oo runtii saacada ugu dambeeyay la sheegay in dhaawac uu soo gaaray, laakiin dhaawaciisu ma darna, halis ayaa laga fogaanaya. Waadna ogtahay Barcelona haddaan Raphinha u ciyaareyn yaa waxa weeyaan waa intuu hadday wacdareynayaan Raphinha wacdaradiis iyay ku joogaan runtii. Ninka ugu muhiimsan kooxdan waa ninkan. Ninka hadduu ka maqan yahay Barcelona waxba kuma jiraan aaminsanahay. Cunuga Yamal gool dhalis uma diyaarsanaba, Rashfordnaba caawintiisa iyanu kugu sirin. Si kastaba Rashford le waay, yaan lagugu qaldi mida taa. Rashford Raphinha ma noqonaa horta? Rashford Raphinha ma yahay amuusan ahayn? Rashford Bloketti waa canugaasna waxa weeyaan gool dhalis laguma oga. Kan hadduu ka maqan yahay Barcelona ama dhaawiciisu darnaado, cidaas waa loo yaabaa. Barcelona ninka ugu muhiimsan ninkan waa Rafa, waa Rafa ya. Marka hadda dhaawiciisu ma darna, laakiin halis baa laga daadinaya. Marka caawa wuu maqnaanaya. Waa sabab Toni Kroos saacad ugu dambe uu yiri mar kale ayaan sanadkan sheegaya wuri, waa ku adkaysana wuri go'aankii sanadkii hore ahaa wuri, oo ah in Barca ay ku guuleysan karin wuri Champions League. Kroos waraysi uu todobaadkan siinayay walaalkii ayuu ku sheegay Barcelona sanadkan inaysan ku guuleysanin Champions League. Sidii sanadkii hore aan u dhahayay Barca ma qaadi karto ayaan haddana ugu kalsoonay wuri Barca Champions League ma qaadi karto. Ya inkastoo uu yiri Toni Kroos Barca kubad qurxan bay ciyaartaa, waa kooxda ugu isteelka fiican kubad soo jiidasha Yurub oo dhan, laakiin Barcelona bur kubaddeeda riski ayaa ku hareeraysan. Taas beenna ma ahan, waana kuu sheegayaa. Wuxuu macnaha Barcelona qabaa ninkan sababta uu u qabo inaysan ugu guuleysan karin Champions League, wuxuu yiri Barcelona ciyaaryahan qaar ay ku tirsan tahay, haddii la waayana Barcelona way u dhamaatay ku yiri. Waa Pedri, Pedri yaa naga maqan ah yirahda maarta horta markii Barcelona Pedri ka dhaawacmo, Lamine Yamal waa saas ayuu yirahdaa isna, iyo Raphinha waa ninka haddaan ku dhahayo caawa uu maqan yahay. Ninkan baan aniga ugu muhiimsan kooxdan ku leeyahay weeyaan. Saddexdaas yiri haddii Barcelona iska daa inay ka maqan yihiin hal maalin aysan si fiican u ciyaarin, kooxdu daciif weeyaan buu yiri. Hal maalin oo Champions League-guna aad kulan xun ciyaarto, yaa tartanka waad ka baxaysaa oo daaqadu ayaa lagaa saaraya. Hal maalin ay ka wareerto ku leeyahay Pedri, Lamine Yamal iyo Raphinha ayaa ka dhigan buu Barcelona Champions League ay ka hari doonto. Markaas walaalkiis wuxuu yiri oo hadda ma waxaad leedahay Barcelona sidii sanadkii hore soo dhaafay kuma guuleysatay Champions League? Haa wuri, ku adkaysana wuri, go'aankii waa kii sanadkii hore, sidaas baan qabaa wuri, Barcelona ma ku guuleysan karto wuri Toni Kroos Champions League. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay dadkaas bay ku tiirsan yihiin, kuwaasoo hal maalin ka wareertana Barca daaqaday ka baxaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay Barcelona waa koox lagu raaxaysan karo maqaarkeeda, laakiin difaacaan aad bay u liidataa wuri Barcelona Champions League. Waana sax, daacadii waa la arkay, maalin walba goolkeeda waa la ziyaartaan ku yiri. Qof iska hortaga kubadda la naxa armaxa waa isleedaysaan. Marmarka qaar iyago offside dhahayo alagu daynaa, micnaha may offside waa habeenimo badan maaragta adigoo dhahayo yaa qayn iska daa offside waaye, gool alagu dhahaa. Anu waa aqaana nin offside lagu daynayo yaa waa aqaanaa. Marka ninka marka wuxuu ku leeyahay Barcelona kuma guuleysan karto, sababtana wuxuu ku leeyahay wax kale ma ahan, saddexdaas ay ka wareerta Barcelona waa ku daysay ku leeyahay runtii oo ama habeen xun qaata. Tchouameni ciyaar soo aada Madrid ka maqnaanaya ay la ciyaarayaan kooxda Villarreal. Paris saacad ugu dambeeyay taageerayaasha muku orin xitaa ee waxay yidhahdeen war xilka iska qaad, waxaad tahay malane xil ka dega yidhahdeen. Abaari aaran Barcelona baa ku tumaysay leeyihiin, sana laana sanadkii koob la'aan la dhigtay, haddana koob la'aan baad noo wadaa. Ciyaaryanada waa lagu oriyey. Paris wuxuu maqlay markii ugu horreysay wuxuu ku maqlay iscazil, waana Paris ku faani jireen, dhihi jireen Allah hadduu Paris xilka ka dego si u noolaan doonay dhihi jireen Jamaahirta Madrid. Shalay waxaa la gaaray heer asaga la yidhaahdo iscazil. Marka hadda wuxuu rajeynayaa inuu suuqa galo, kuwaasho ciyaaryahanuu soo gado. Haaland buu doonaya, laakiin Haaland easy ma noqon doono, sababta ku aadan heshiiska waqtiga dheer Man City u siixay 2.4 gaaraya ka dhigaya lacagtiis inay badato. May Madrid bixin kartaa lacag dhan 400 oo milyan? Waa zaa'id. Marka Madrid waxay u baahnaan doontaa si ninkan ay u qaataan rag Venezuela ay ku jiraan ay iibiyaan, waana Vini hadda heshiiska loo kordhinaya baa leeyahay runtii. Marka waxaan suurtagal ahayn in nimankan ay Haaland qaadan karaan. Hadday qaadanayaanna hadda ninkan 400 oo milyan zaa'id waa 200 oo milyan baa laga hadlayay Neymar inay lacagta ugu qaalisneed banooniga ay ahayd ya 300 ku dhow, laakiin tanu 400 oo milyan waa. Marka waa waxaan suurtagal ahayn ninka inay qaataan. Horta Madrid waxay suuq u gali doonaan tababare Enzo Maresca ku jira oo tababarihii Chelsea ka tagay ahaa, way heli karaan. Pep Guardiola booskiisa uu gaadgaadaya City hadduu Guardiola baxo. Jurgen Klopp waxaa Sacuudi la sheegay xataa haddii uu tababarin kusoo laabanayo Spain, non xulka qaranka Germany uu rabaa ama inuu tababar u noqdo Real Madrid buu rabaa leeyahay runtii. Laakiin Wuu iska hadli doonaa, aniga raaracdeyskan zaa'idka iyo geeli gal garoorkan marabi u dhihi doonaa, maadaama maalintu uu cambaareeyey sababta ay ku raacdeeyeen ninka la yihahdo Alonso inay shock ahayd. Ma ninkii unbeaten ku qaaday horyaalka Jarmalka baad 6 bilood ku raacdeyseen buu yidhi. Zinedine Zidane ma badna, maxaa yeelay Faransiiska u socdaa. Marka hadda Madrid Barca horyaalka ka daba ordayaan, laakiin xagga dambe waxay Madrid doonayaan in ay kooxda soo dhisaan. Haaland inkastoo heshiiskiisa macquul aan u badnayn, sababtoo ah waa lacag ka darey ah. Marka taasu waa taa. Arteta runtii wuxuu leeyahay xalay kooxdeeda waa la boobay, waa la dhacay. Ya 9 dhibcood oo hoggaan ku qaban lahaayeen haddii penaltiga loo dhigi lahay dhalin lahaayeen. Penaltiga waa laga diiday. Marka Arteta wuxuu ka xanaaqsan yahay go'aankii xalay penaltiga loogu diiday. Ayna ay kubadda gacanta kaga dhacday ayaan arkaynay. Arsenal rigoore way codsatay, laakiin VAR ma yiri. War Oliver garoonka dhex joogo wuxuusan asaga dhihin ma soconayaan. Hadduu asaga dhihi lahaa rigoore, micnaha aad ay ugu kalsoon ma aqaan kuwa VAR-ku aad ula shaqeeyaan, rigoore leewa. Hadduu yidhahdo maya, maya leewa. Xataa kuwa VAR ma soo farageli karaan. Marka hadduu asaga maya kaaga hormaro, hadda fiir goolka Arsenal rigoorada, rigoore mana dhihin asaga koorna aad u yiri, micnaha asxaabtiisa ku raaceen le micnaha. Ya tii Arsenal laga dhigi rabayna mayuu yiri, way ku raaceen. Macnaha asaga afkiisa wuxuu ka yiraahdo unbaa shaqaynaya. Marka Oliver mayuu yiri, laakiin Arteta waa la wareystay, wuxuu yiri afar chance weyn baan abuurnay iyo penalty toos ah. Maan fahmin buu waxa sababta penaltyna la sii waayay buu leeyahay. Runtii kubadda gacan bay ahayd buu leeyahay Arteta. Marka wuxuu leeyahay kooxdeeda waa la dhacay, mar kale waa la boobay buu leeyahay runtii. Laakiin waxaa middaa ka diiday tababaraha kooxda kasoo horjeeday ayaa ka diiday, oo wuxuu leeyahay wax rigoor ah meesha maanu jirin. Waxaa la weydiiyey khubarada iyo garsooraha hore Premier League kasoo shaqey jiray ayaa la weydiiyey, former referee hore oo Premier League Mark Halsey leeyahay, Halsey leeyahay, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi sax weeyaan, kubadda gacanta waxay ku dhacday uu leeyahay ayna, laakiin gacantu meesha dabiiciga ee aan penalty lagu dhigi karin bay joogtay uu leeyahay runtii. Marka maanu ahayn mid kas ah. Oliver 100% uu ku saxsanaa uu ku leeyahay runtii, wuxuu ahaa go'aan sax ah inaan rigoor la dhigin buu ku leeyahay. Marka Arteta wuu cambaareeyey go'aanka aan penalty loogu dhigin. Marka wuxuu Arteta ciyaartoydiisa ku yiri macnaha ma ku tiirsanaan karno garsoore iyo go'aankiisa, maxaana lagu dhigi waayey ma ahan buu yiri, annagaa shaqa rabin buu yiri. Macnaha maxaa yeelay ma rabno inaan gool dhalino, fursadeena kama faa'iidaysanayno yiri macnaha. Marka garsoore kuma caban karno yiri macnaha. Martinelli ayaa chance weyn soo maray khasaariyey, kaasoo isbuuc soo dhaafay hat-trick weyn dhaliyay runtii. Marka Arteta wuxuu leeyahay kooxdeydii waa la boobay. Xataa fiiri ciyaarta tan, Arsenal shudad yar bay wajahday. Fiiri, xataa Arsenal wax target laguma samayn, saasoo tahay iyana saddex target ay sameeyeen, waxna way ku dhali waayeen. Shudadka ugu badan iyagaa sameeyey. Micnuhu Arsenal mididooda wax ma gooyi karto, mididooda wax ma gooyi karto. Fiiri Arsenal weerarkeeda, taageerayaasha waxay leeyihiin problemkii weligaan qabi jirna baan haystay leeyihiin runtii. Dadka Arsenal iyagoo 7 dhibcood haysta maxay u cabsanayaan? Rice asagoo 7 dhibcood haysta muxuu u cabsanaya, u xanaaqayaa? Wax kale maaha, waxay arkayaan afka hore dadka u jooga inaynu midida waxa gooyi karin bay arkayaan. Kharuufey waxaa jiri jirtay oo aan cooska ku goyn baan arki jiray. Ma marka qaar kharuufey xuna qaadanaysaa, kharuufey waxaa cooska lagu soo jaraa si lo'da loo siiyo cooska, markaas ugu soo jaraysaa midan iyo beerahan waa lagu nadiifiyaa, oo markii dalag cusub la beeranayo waa beerta waa saasaa loogu shafaa. Xataa bariisku saasaa loo shafaa. Bariis ma soo tabcata adiga? Bariis wadaniaan dhihi jirnay, bariiska dalkaan dhahnaa. Ilaa hadda annaga waa tabcanaa ya Shabeellaha dhibcaada loo tabcdaa ilaa hadda now waa la tabcaa. Bariis ma soo ilaalisay oo burxoorka barafka loo qaadanaya, kuusi kuusi aad samaysanaysa, dhiiqada saas u samaysanaysa, kadibna aad dhex gashanayso. Ya ha bariiska dalkaan cuni jirnay annaga, annagaa soo saaran jirnay, soo saaran jirnay, waa tabcan jirnay ya micnaha. Marka waxaan dhihi jiray laba loo kala qaadi jiray. Marka maalinta habeen guri laga kariyo laba laga karinaa toddobaadka. Bariiska dalka, cabada bariiska dalka miyaa kan waa annaga kan aan tabcanno, iyo bariis dibadda miyaa, bariis oo baasarac la dhihi jiray jiri jiray ya bariiska dibadda miyaa laga keenay? War maxay, war wixii dibadda laga keenay baan cawada karsanayna dhihi jirnay, dalkan ku faani jirnay. Lowkumeeyadii dad tacabley ahaan jireen. Hadda ilmihii cidahooda iyagoo beer leh xataa inay tabcadaan ma rabaan, dalag inay wax soo saartaan ma rabaan. Dhalinyarada hadda maanta jirta waxay rabaan adduunka technology arkeen, beer iyo inay galaan ma rabaanba, iyo adduunyada qabsadaan ma rabaanba. Technologiga adduunkana qaadaa lama rabo. Inkastoo waqtigeena technology waxaan u yaraa, haddana wax weeyaan ilmo la dhalay baan nahay, waan la adeegsanayey, waxbaan baranaynay, subaxii iskoolkaan aadaynay, galabtii lo lagu dirsanaa ama beeraa lagu dirsanaa, maanta fasaxa ka tahay iskoolka waxaad diidi karta malaha, wax la dhalay baa tahay ya. Marka aduna saas baa lagaa doonayaa. Marka alcamuum warkaas maxaan ku keenay? Marka khorofey aan ku keenay ciddaan marka ma goyi karto mididooda, wax ma goyi karto. Fiiri hadda, fiiri Martinelli markii gool ugu dambeysay mataqaana Premier League lagu leeyahay runtii 13 ciyaar ka hor Premier League gool ugu dambeysay Martinelli. Madueke 13 ciyaar ka hor ugu dambeysay.
Saka hadhan sideed ciyaar ka hor Premier League gool ugu dambeysay. Marinihii ayaanta weynaan faalsaha ahaa. Horta Jesus, horta moogtahay dadka soo laabashadu dad bay qasaan. Jesuskan hadda uu soo laabtay iyo Havertz soo laabanayo iyo dad badan bay qasay, waxbay qasayaan. Markay dad kugu bataan waxa saftaad waynaysaa. Hadda Merino kale waa aruuray, 7 ciyaar ka hor gool ugu dambeysay ninkii lagu baxsan jiray. Eze 6 ciyaar ka hor Premier League gool ugu dambeysay. Gyökeres 5 ciyaar ka hor, Trossard 3 ciyaar ka hor, waa Premier League laga hadlayaa. Jesus 3 ciyaar ka hor ugu dambeysay. Marka taas waa taa. Waa sababta uu xanaaqay Declan Rice. Falanqeeyaasha qaarna ragga Arsenal u taageer waxay leeyihiin war ninkan kabtaha laga dhigo. Arsenal xalay still hogaanka iyaga hay 7 dhibcood, laakiin ma faraxsana taageerayaashu. Waxay leeyihiin waay ay tan noogu dhacdaa mar kastaba chance ugu faa'iideysan. Waan sax, way xanaaqi kartaa sababta 2 isbuuc Arsenal Man City hor ku faa'iideysan ma ka faa'iideysan karaan. Marka Rice oo xanaaqsan baa la arkay ciyaarta markay dhammaanaysay dhahaya war annagu maalin kasta maxaanan chance-kan ugu faa'iideysanayn. Rice oo ku qaylinaya baa la arkaya oo caytamaya dhahaya war tan way xuntaa wuri, macnaa maalin walba ma luminaynaa, ma luminaynaa oo chance-kan kama faa'iideysanayna miyaa uu leeyahay. Runtii maxaananu chance-kan u qaadan karin buu ku guryamay, uu caytamayay Rice markay ciyaarta dhamaatay. Marka waxaanay Piers Morgan ay soo jeedinayaan yaa waa sababtay tahay ninkan kabtankii looga dhigo, dhiiggaasaa la rabay leeyihin runtii rag Arsenal ku jiro. Macnaha shalay marka Arsenal dhibcahaas inay lumisay ma u fiicnayn. Maalin tataa hawiyaha kooxda ka faka waayey oo Arteta la soo shaqey jiray isqabteen, macnaha dhiiggiisa banaanka weeyaa ninkan. Marka ninkan aad buu shalay ugu xanaaqay inay chance-ka ka faa'iideysan way. Marka Arsenal marka dabeecadda annaga ku naqaano ee ah maalintooda ma yaqaanaanta, iyaga xataa og yihiin oo ah inay Rice waa tuu sababtu shalay u xanaaqsan u lahaa war midaanu maanu ka weynaan karin miya inaan chance-kan ka faa'iideysan karin. Ciyaaryahanada marka Arsenal ee khatarta ah waxba lama sheegi, lama buubuunin doono haddayna wax ku qabsan ku guuleysan. Hadda fiiri Saliba iyo waxaan arkaysa Cabdi Gabriel oo dhahaya ya macnaha dad badan oo isla soo garab ciyaar waxaa jiri jiray waayaha Carvalho iyo John Terry, Ferdinand iyo ninkii la oran jiray Nemanja Vidic. Adi marka dadkaas way guuleysteen. Marka labadan waxay ku leeyihiin haddaanu guuleysan wada ciyaarideen waxba ma sheegayso. Hadda labadan waxaa lagu tilmaamaa laba difaac oo iska garab ciyaar kugu fiican ba hadda loo arkaa, haddaanu ka mid ahayn kuwii ugu fiicnaa Premier League soo maray. Marka waxay ku leeyihiin wada shaqaynteena wax ma tarayso haddaan wax koobka ku qaadayn. Marka taas waa taa. Caawo habareer guulays ma dhaysin Grealish, ya Grealish tii isaga haysta xulka in laga tagaaba laga yaababa. Waa maalin ninkii qaatay Rosi si ugu horeeyay waayihiisa weeyaan. Beriyaha xataa tababar Moyes uu leeyahay been le foomkiisa ninkan dhacay ciyaarta caawa Villa kooxdiisa ka hor imaanaya. Waa ninka 100 milyan Man City kusoo beeshay weeyaan, saas un bay iska tahay. Ya shalay oo kale yaa u ciyaaraya garab mataqaana Duko u ciyaara, Dorgu aana ka fiican al adduunkana ya wariya Dorgu oo dambeed bidix ah marka garab la saaro saameyn leh. Ma ogtihiin Dorgu hadda afar gool ku leeyahay shantii ciyaar rasuula Premier League? Waa Dorgu, waa Dorgu awac kugu siinaa ka war, maanta dhan aasaan dhaha ka war, aana result leh iyo natiijo leh ka war. Markaasi dadna ay cidda kaas 100-ka milyan iyagu ka yimaaday kuwan hadda jooga anigu sameyn weli ma xukminayo. Shalay inuu madaxa taagnaa waa arkay, laakiin waa u suga aniga. Laakiin kan kale wax kuma jiro, kan Dorgu xataa ma ka saameyn badno. Ya gamiska faraha badan waxay u maleeyaan mataqaana wax weyn uu yahay. Taas waa ta kolley Mbeumo wuu soo laabtay, heshiis buu qabtay ka hor intuu Mbeumo intuu maqnaa. Man United hal guul bay gaartay, saddex baraajo, laba guul daro. Shalay wuu yimaaday, hawshan horuu ka qabtayo, taasna waa taa. John Terry xataa aad u ammaanay bandhigii shalay ninka la yidhaahdo Harry Maguire yaa amar xataa dhexda saas soo marayay dadka dhan waalayay, taasna waa taa. Saacad ugu dambeeyey Ronaldo Fenomeno waxaa la yidhi adiga Cristiano Ronaldo yaa fiican? Ronaldo Fenomeno ku fududaani dee dhalinyaro waaweynka waa. Hadda dadka qaar tabarasha qaar waxay ku leeyihiin Messi Ronaldo xataa Fenomena ka fiican bay ku leeyihiin, Ronaldahaas buuran ayaa ka fiican bay weli qabaan. Marka saacad ugu dambeeyey waxaa la weydiiyey adiga Cristiano Ronaldo yaa fiican? Aniga ka fiican buuran, ka laacibsan Cristiano Ronaldo. Ronaldo kaliya midda kale wuxuu yidhi tababar uu iga fiican yahay mooyaane, yacni sida kale anaa kaga aqoon badan maqaarka waanan ka fiicanahay wuri, anaa tababar maba jecli wuri mina. Waayo adiga Messi ka waran baa la yidhi. Messi aga fiican buuri ka waran. Marka Ronaldaha buuran Brazil Cristiano Ronaldo ma qirsana inuu asaga ka fiican yahay. Phenomenon aan kuu sheegaya mataqaana waa ninka asaga weli dadka ay aaminsan yihiin in Messi Ronaldo taa ka fiican yihiin, Cristiano Ronaldo ka fiican yihiin. Waa ninka loo aaminsan yahay. Yaa wuxuu leeyahay aniga Cristiano Ronaldo igama fiicno, laakiin Messi adigana markii la yidhi ma Messi waa iga leeyahay wuri, macnaa Messi baa iga fiican. Marka taasna waa taa. Chelsea ninkan diyaaradda uu isku diyaarinay inuu soo qaato, soo raaco Jeremy Jacquet, difaac ay qaadanayaan Malakasa aruursadayaalka. Waa weeyaan Chelsea hataa wakiiladooda already Faransiiska ay joogaan, inkastoo Chelsea lacagta ninkan lagu rabo 65 milyan lacag ka yar ay keeneen, laakiin nimankan 65-taas milyan bay ku rabaan. Heshiis shakhsiga oo ciyaaryahanka waxaas waa la dhameeyey. Ciyaaryahanka wuxuu sugayaa keliya fasax in uu duulo Chelsea baa la sugayaa. Heshiiskan qarkaa loo saaran yahay. Xilli Andre Santos shalay uu arkayay inuu Palmer goolkan dhalin doono, yaa intuusan rigooruhu tuuran Buu ogaaba ninkan uu shabaq gaarsiin doono. Liverpool way ka jaban tahay, difaac xumo haysata. Waxay isku dayi doonaan xataa Bastoni in ay soo qaataan bay isku dayi doonaan hadda bartilmaameedka ugu jira. Waana Liverpool oo noqotay kooxdii ugu horeysay Premier League Champions ah oo horyaalka haysata oo haddana homekooda ugu badi weysay saddexdii kooxood ee hore hoos ka yimaada seasonka. Waa ceeb caleeg. Sunderland, Leeds iyo Burnley waa ceeb. Waa koox Champions ah horyaalka soo qaaday, midaas hore waan ugu dhicin. Wariyaha ninkii maanta ilbaa ku ridi rabteene ya Guehi ahaa, Guehi diyaaraddiis waa degi weysay, qaajajaceerkii ku warwareegtay, ku warwareegtay, ku warwareegtay, yaha meesha kusoo degi lahayd jabi daran baa jiray. Marka ninkii tagtaga geysteen, marka dadkan ilay waxay ku rideen mucaaridkan ilay waxay ku rideen Isaaq iyo Isaaq waa kaas barbaleen ku dhex jiray 90 maalintii Liverpool Isaaq qaadanaysay, ay qaadanaysay Wirtz, ee Frimpong qaadanaysay. Mucaaradkii markay naxeen ilaa gashay Liverpool ciyaar hadda waa weerarsan tahay sikan. Marka ilay ku rideen. Marka haddana Guehi saacad ugu dambeeyay diyaaradda ay ku gubi rabeen. Macnaha saacad soo dhaafay Guehi waxa uu diyaarad soo qaaday maanta jaabadii caafimaad wuxuu dhamaysanaya goor. Waxaa arki doontaa sawirada Guehi oo lasoo bandhigay, waxaasna waa arki doontaa haddaad aragtaan habeensan. Guehi Manchester City buu joogaa, tijaabadu maraya ninkan. Marka saakay ayuu usoo duulay magaalada Manchester City tijaabada u maro. Diyaaradii khaaskeed soo qaaday 2 saac iyo 42 daqiiqo subaxnimo goor hore ayay magaalada Manchester timaaday, laakiin diyaaraddu way awoodaysa inay soo degto. Maxaa yeelay yacni macnaha waxa weeyaan dhowr waxyaabood baa loo aaneynaya runtii. Waxa weeyaan jawiga iyo safetyga markaas ay kusoo degi karta, yacni oo halis badnaa, jawi daran oo jiray, maybe trafficna inay jirtay, jamna uu jiray runtii. Laakiin intaas waxyaabood waxay keentay diyaaradda marka inay isaga kor wareegto magaalada Manchester, saas isaga warwareegaysaa. Ya hadda goor diyaaradda ka soo qaaday camal Muqdisho oo intay garoonkan Jomo Kenyatta ku degi weysay iska baxday, Mombasa ka dhacday, abu cawada tagtay, meelaan ku degnaan weyne, Mombasa ku degtay, cawada tagtag waaba jiraan. Kadib markii macnaa jawigaa darnaayo, diyaaraddu markay soo degayso roob badan baa socday, halis bay ahayd. Aw ninka kan soo degitaankiisii halis bay gashay. Waxa weeyaan saacad badan buu isaga dawareegayay magaalada Manchester, kadib buu soo degay asagoo wadnaha farta ku haya. Ya marka ninkaas ilaa ku dili rabtay mucaarado maanta ya 20 milyan buu ugu imaanaya, laakiin mushaar fiican buu isagu qaadanaya. Tababariis adigu xanaaqay Glasner wuxuu yidhi warku aadan Guehi inuu baxayaba waxaa lay sheegay ku leeyahay runtii intaan shirkiga jireed aan qaban niijab bay ugu hayd buu leeyahay runtii inaan maqlo kabtankiga kaa tegay mardhaxaas waxaa lagu sameeyey saan oo kale Eze, haddana waxaa loogu daroyaa Mateta, xaggaas buu isna u socdaayo Juventus. Marka Christmas oo furmaysaa. Marka Man City tan waxay ugu dhigan tahay in ay la wareegayaan jawaan cayaartooy 12kii bilood ee lasoo dhaafay, waxaa meesha ka muuqanaya oo dhanba. Marka taasna waa taa weli inay mirig mirig ka siinayaanoo. Milan baa caawa ka mid a ciyaaraha dhacaya. Laacibkii hadda ay qaateen durba gurigiisii ayaa, yani gurigiisa ma aha, hotelkuu degnaa baa lagu dhacay. Waana waxay kaa yaabinaya, ciyaartooyga guri waa lagu dhacaa, laakiin hotel in lagu dhaco yaab badan bay dhalisay. Fulcor waxa weeyaan Milan buu ku biiray labadii January, kooxda ku biiray jaana dhaca kusoo dhawaal dhicitaanka Talyaaniga. Adduunkaas u jeedid ee nabad baa lagu leeyahay runtii. Ingiriiska la isku dhacaa, meel kasta la isku dhacaa, Talyaaniga la isku dhacaa, ciyaartooy juuliyaha loogu galaa la jabsay. Waa la ogyahay maanta ciibalayradan yihiin kuwa ugu mushaaraadka badan dunida. Isbuucii 300,000 bay qaataan, 400,000. Sacuudiga 1 milyan bay qaataan qaarkood. Ya marka wax weeyaan 32 jirkan maadaama uusan weli degin, hadda labadii jir kooxda yimaaday, saldhigasha aanu gelin, guri uu raaraadsanayo loogu maqan yahay. Hoteelkii uu degay ayaa intuu Milan tababar ugu maqnaa, markuu soo laabatayba hoteelkiisii qolka la jabsaday. Waxaa laga qaatay saacado qaaliya, waxaa laga qaaday dahab, ugu yaraan 400,000 bay gaarayaan wixii laga dhacay. Booliisku way yimaadeen hoteelka, wax badan bay fiirinayeen. Marka waxaa yaab leh, guryaha waa la isku dhici karaa, laakiin hotel dhan oo security leh in lasoo galo la isku dhaco waa yaab wax yaab badan bay ahayd. Marka Yurub saan baa ka jirta ciyaartooga. Hadda ka hor Ozil iyo Kolasinac oo Arsenal u ciyaari jiray 2009kii, waxaa dhacday in qolyo ay mataqaanaa ay rabeen inay caadi u dhacaan, jidka isaga hor yimaadeen inay ka dhacaan saacadaha waxay wateen. Ozil waa yaabiyey intuusan murqahan dhisan buu beri Usmaan Qabaari iska ahaa. Kolasinac baa dagaalamay oo nimankii yac ka yiri. Naris lagu laatay afartii qoryaa lagu qabtay Talyaaniga dhexdeeda. Waxa weeyaan haddaad dhiibi weysa la alaabta, saacadaha waxaad wadato waa kaa qaadanaynaa, waa ku dilaynaa. Waa iska dhiibiyey. Marka ninkan afar ciyaar Milan u ciyaaray, weli wax muu dhalin, horyaalka sanadka la rabaa, laakiin waaba ninkii waa laga baraxsiiyeyba, waa cabsaday. Jaw lagu bilaabay Talyaaniga kusoo dhawaa la Reno. Asaga dadka meelaha lagu dhac meel ka duwan baa loogu dhacayba, hoteelkiisaa loo galay. Nabadgelyo.